Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira safarka shaqo ee uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan wax ku oola waxa uu la yeeshay madaxa rugta ganacsiga ee Dubay, islamarkaana ka tirsan guddiga maamulka bangiga ganacsiga ee Dubay. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhaqaale iyo sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarka iyo maalgashiga. Wadahadaladani ayaa waxaa lagu lafaguray dariiqooyinka kor loogu qaadi karo ganacsiga Somaliland, laguna soo jiidan karo maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaana xagga kaabayaasha dhaqaalaha, lojistikada, tamarta, xagga kobcinta aqoonta iyo awoodeynta baanka Somaliland, iyo sidii loo fududeyn lahaa xiriirka ganacsi oo toos ah oo u dhexeeya Dubay iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu iftiimiyey goobta istiraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku taalo, fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi. Labada dhinacba waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashi dhaqaale iyo ballaadhinta fursadaha ganacsi iyo higsiga mustaqbal fog oo barwaaqo leh. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kulanna uu la qaatay wafdiga dalka Senegal uga qayb galay shirkii dowladaha adduunka ee sanadkan 2025, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan ee dhinacyada ganacsiga, maamulka, aqoonta, horumarka bulshada iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wadan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo noolayn lahaa xidhiirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada wadan ee walaalaha ah, sidii dib loogu dardargelin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Senegal. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kulan gaar ah uu la yeeshay wariyaha caanka ah ee warbaahinta CNN Mr John Ditros, waxaana uu uga mahadnaqay waraysigii taariikhiga ahaa ee uu la yeeshay. Madaxweynuhu waxa wariyahan caanka ah uu ku bogaadiyey kartida, hufnaanta iyo aqoonta suxufinimo ee uu ku soo bandhigay, taasi oo sahashay inay Somaliland caalamka gaadhsiiso qadiyadeeda, himiladeeda iyo xaqa ayakatashiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si kaliya laba uu ugu mahadnaqay agaasimaha guddiga qaabaqaabada shirka dowladaha adduunka Dubay ee sanadkan 2025, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay fursadaha qaaliga ah ee ay siisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gasho shirkaasi caalamiga ah, taasi oo Somaliland fursad wacanna u siisay inay beesha caalamka ay la wadaagto doodeeda iyo qadiyadeeda madax banaanida Somaliland, taasi oo wakhti kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si faahfaahsan ugu soo bandhigay sooyaalka taariikhiga ah ee Somaliland iyo xaqa ay u leedahay in ay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah ummadaha xorta.